Waxaa maanta la soo gabagabeeyey safarkii shaqa oo ku joogay dalka Jabuuti. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta waxa ay booqdeen macadka Alwasatiya oo ka mid a mashaariicda ay hirgelisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii ay halkaasi gaareen, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhaweeyey dhigiisa Jabuuti, wasiirka diinta iyo awqaafta Muumin Xasan Bare. Agaasima ku-xigeenka macadka Alwasatiya, Elyaas Idris, ayaa wafdiga u faahfaahiyey howlaha ay qabtaan muddadii ay furneyd macadka. Kadib, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo booqday qeybaha ay ka kooban tahay macadka Alwasatiya. Macadkan oo lagu barto culuumta shareecada islaamka, qaraa'ada Qur'aanka kariimka ah oo si online ah dadka loogu baro. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa aad iyo aad uga mahadnoqay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti howlaha iyo adeega ay u qabato danyarta, agoommada iyo barashada Qur'aanka kariimka ah iyo shareecada islaamka. Gabagabadii kulankan ayaa si wada jira warbaahinta ugu waramay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Aadan Nadaara, iyo agaasimaha guud ee macadka Wasatiya, Alsaley Axmed Cabdallah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Magacaygu waa Ibraahim Aadan Ibraahim. Waxaan ahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu ahay in wafdi ballaaran oo ka koobnaa saddex qaybood: wasaaradda iyo guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha midooda culimada Soomaaliyeed. Dhammaan wafdigaasi waxaa hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Mudane Mukhtaar Robow Cali. Safarkeenna aan ku nimid booqashada rasmiga ahayd ay noo fidiyeen walaalaheenna dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta, wasiirka Ustaad Muumin Xasan Bare. Maalinkii Sabtiga ahayd aan ku nimid muddo isbuuca, safarkaasoo ahaa aqoon kororsi iyo ka faa'iidaysiga waayo aragnimada Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti. Soo dhoweyn qurux badan oo milgaheedu sarreeyo ayaana la soo dhoweeyey. Laga soo bilaabo maalintii aan nimid Jabuuti, ma aanan dareemin inaan nahay marti. Si qurux badan oo qiimaheedu aada u sarreeyo ayaana loo soo dhoweeyey, oo waan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Jabuuti xukuumatan wa shacban, si gaar ah Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, si gaar ah wasiirka wasaaradda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee wasaaradda. Intaa kadib, ujeeddadii safarkeenna wuxuu ahaa, sidaan horeyba u sheegay, inaan ka faa'iidaysano khibradda walaalaheena reer Jabuuti qeybaha kala duwan sida zakawaadka, majliska sare ee culimada reer Jabuuti, awqaafta iyo nidaamyada iyo qawaaniinta Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti. Albaab walbaana loo furay, qismi walbo aqsaamta aan sheegay ka mid a ayaan dul istaagnay. Sharaxaad waafiya ayaa nala siiyey. Runtii cilmi aanan filaynin, baaxadda intaa la eg iyo khibradda iyo waayo aragnimada iyo horumarka ka socda dhammaan howlaha wasaaraddu aad baan ula yaabno, waana ka faa'iidaysanay. Waxaana rajaynaynaa khibraddaas iyo waayo aragnimada inaan naqlino, gudbino, si aan oga faa'iidaysano haddaana wasaaraddii Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maanta oo Khamiis ay tahay oon joogno machadka Wasatiyada iyo Thaqaafada Nabadda, ah machad loogu talagalay Geeska Afrika oo duruus ay ka socoto, dad ducaada iyo culimo lagu tababarayo si runtii hormarsan, oo ay ka mid tahay Qur-aanka oo online-ka lagu barto dhammaan dunida oo dhan si guud, si gaar ahna Jabuuti. Sidoo kale ducaadda iyo culimada la barayo kombiyuutarada iyo sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen aaladaha tiknolojiyada casriga ee maanta nolosha la falgashay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, tajaarubta tirada badan leh inaan naqlino si aan uga faa'iidaysanno dalkeenii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Abdijabaar Seyfudiin, raadiyaha telefishinka qaranka, Jabuuti.